بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay xusuusta geerida iyo dhimashada. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inooga warramaya geeridu si ay tahay, inay tahay wax la wada marayo, bal sharaab la wada cabayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhandhaminaysaa mowdka. Koob wax lagu soo shubay, galaas baad moodaa oo laisku dhiibayo oo qof walba cab la leeyahay, qasab ku cab, way dhandhaminaysaa naf waliba. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, kolka acmaashana waxaa la idiin dhammaystirayaa maalinta qiyaamaha ayaa qof walba camalkuu sameeyey isagoon waxba laga gaasirayn, waxba laga nusqaaminayn ayaa loo dhammaystirayaa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna, qofka naarta laga fogeeyo jannadana la geliyaa, faqad faaza, waa uu liibaanay, waa uu liibaanay baa layidhi. Saa darteed walaalayaal, waxaad arkaysaa waxaa laynoogu talagalay inaan meel kale u soconno, halkanna marxalad lasii marayo oo qofku sahay iyo zaad au ka sii samaysanayo weeyi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigay waa qandarata alaakhira, waa biriijkii loo marayey aakharo. Biriijkan ayaa loo marayaa aakharo. Qofkaan marini dee aakhare ma tegi karayo. Qof walibana sahaydiisa iyo zaadkiisa waxa uu kasii qaadanayaa bartan. Qof waliba acmaashiisa halkan uu kala tago uunbuu la dhaadhacayaa, aakhare uu la tegayaa. Intuu iftiinkaasi wuxuu kala tego mooyaane wax kalena ma jirayo. Naftu saasay haddaba naf waliba ay u dhandhaminaysaa. Horteen baa la dhandhamiyey, dad hore oo dhan baa soo maray, cid walba way maraysaa ilaa Ilaahay uu soo gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay waa ka qof kasta oo muuminad ah iyo qof kasta oo mu'minaba u dardaarmaya eele: baadiruu bilacmaali sabca, hal tantadiruuna ilaa faqran musiya. Toddoba ka hor la degdega baa la yidhaha acmaasha saalixa. Qofku hadduu iska fadhiyo au iska joogo au isleeyahay waxba kaama maqna, way ka maqan yihiin, bal toddobaa ku soo maqan. Waxa weeye hadduu gacmaha wax ku hayo ma sugayo ilaa faqri wax ilowsiiye mooyaane. Shay walba waa uu iloobayaa. Waxa ilowsiinayaa murugta kaga imanaysa baahida iyo furaska qaaliga ee soo maray ama ghinan mudqiya, ama hadduu baahi ku jirayna ghinaa lagu imtixaamayaa, maal baa loo dhiibayaa, maalkaasibaa kadibna ayaa naftiisii beddelaya, naftiisii kibrinaya, duqyaan buu ku ridayaa. Amase hadduu caafimaad qabo, marad mufsida, xanuun wax fasahaadiya, maskaxdii isku dhex dara, jidhkii khalkhaliya, waxba uu qabsan kari waayo. Amase intuba haddaydaysana haram ayaa waxa u imanaya da iyaduna xubin waliba ay dabacdo oo au daalo. Ama waxa uu imanaya dhimashadii iyo geeridii wax dedejinaysay ee qababaalinaysay sidii xabaalaha loo geyn lahaa. Ama waxa uu sugayaa waa dajaal, wax maqan waxa ugu shar badanna waa dajaal. Ama saacaddii qiyaamaha ayaa uu sugayaaba. Waa ka rasuulku ule calayhi salaatu wasalaam isaga oo inagu tirtirsiinaya inaynaan iloobin doonaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaan u soconno iyo halkaan ka soconno intaba: akthiruu min dikri haadimi ladaat, waxa aad badsataan macaanyaalka ka jaraya, waa almowt, badsada macaanyaalka ka jaraya. Kolkaad badiso waxa kuu dhandhamaya cibaadadii Ilaahay, waxa kuu dhandhamaysa, maxaan ku dhahdaa, noloshii, wax walba waxa kuu dhandhamaya in aad ogaato inaad ka socoto, inaad meel kalena aad u socoto. Waxaa kuu dhandhamaya inaad cafiyo musaamaxo aad kula dhaqanto walaalaha, in aad asxaabtaadii iyo adduunkii aad ka tegaysay iyo dadkii aad ka tegaysay inaad yacni wanaag aad kaga tagto, inaad aakharana wanaag aad ula dhaadhacdo. Kolkaa xusuusta dikriga mowdka, xusuusta laleeyahay waxayna tusaysaa wax walba iyada hagaajinaysaa, xusuusta wax walba iyada hagaajinaysa. Laakiin isagoo la ilaawo geerida oo la ilaawo, taasi wax walba iyadaa xumaynaysa. Qofkii shaydaanku waxa uu tusayaa inuu ku waarayo, waxa uu moodayaa inuu kelidii yacni isagoo uu noolaanayo, inay dadka kale o dhan ka wada horreynayaan, inuu ka keliya u dambeeya noqonayo maaha. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilaahay waxau leeyay subxaanahu wa tacaala: sahay qaata, Sahay la qaatana waxa ugu khayr badan waa Alla ka cabsi. Qofka musaafirkaa ee socotaynaya, ee meel u socotaynaya, ama danihiisa ha u socoteeyo ama cibaadaba xaj oo kale ha u socoteeyo, qofkii waxa weeye dan kasta ha u socoteeye, waxaa lagama maarmaana inuu sahay iyo zaad u qaato. Maxaad u malaynaysaa haddaba qofkii hadday lagama maarmaan u tahay inuu sahay qaataa, ninka Ilaahay u socotaynaya maxaad u malaynaysaa? Qofka Ilaahay u socotaynaya waa inuu sahay qaato. Sahaydiisuna waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayaa ugu weyn. Cabsida Ilaahay, inama alxayaatu dunyaa mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Adduunkani waa mataac, waa wax yaroo lagu raaxaysanayo waxoogay muddo ah, in yar kadibna waxa weeyaan waa laga tegayaa. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha, waman camila saalixan min dakarin ow unthaa wahuwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bikayri xisaab. Ninka man camila sayi'a, ninka xumaan la yimaadaa, falaa yujzaa ilaa milaha, xumaantiisii unbaa laga abaalmarin. Waxay u goyso unbaa loogu dhufanayaa, ama ha badsado ama ha yaraysto, kolba intay tahay unbaa looga dhigayaa. Waman camila saalixan min dakarin ow unthaa, qofka camal wanaagsan la yimaad, ama ha noqdo rag ama dumar, isaga oo mu'mina la yimaada oo bishardi iimaan haya, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi jannaday gelayaan baa la yidhi. Yurzaquuna fiiha bikayri xisaab, waxaana lagu arsaaqayaa jannada xisaab la'aan, yani jannadii Ilaahay ayaa ay gelayaan. Adduunkan haddaba mataaca ah, aakhiradiina waa daarulqaraar. Halkan waxaa la yidhi wax yaroo lagu raaxayso oo markaaba zuulaya oo baaba'aya oo tegaya ayaa la inoogu sheegay adduunkii. Aakharana waa daarulqaraar. Daarulqaraar yacnaa ahluhaa qaaruuna laa yufaariquunaha walaa yarxaluuna canha, kamana zuulayaan kamana guurayaan, weligoodba waa ay joogayaan oo way nagaanayaan. Saa darteed walaalayaal, qofka waxaa hagaajinaya acmaashiisa oo dhan hagaajinaya, toosinaya, markuu xasuusto geeridii. Waxa uu xasuusanayaa noloshiisan iyo halka uu ku dambaynayo iyo sida ay tahay. In yar kadib ayuu kolka xabaashii la dhigo ayuu arkayaa caalamkii uu ka tegey iyo caalamka uu galay. Waxsho iyo dulmo iyo waxdo ayaa uu dareemayaa, kelinimo iyo cabsi iyo mugdi. Kolkaa jaliis kaloo au hayaana ma jiro, saaxiib kaloo la joogaa ma jiro. Waa firaashkiisii ciidda ayaa uu noqday. Waxaana ciiddaasi waxa gurigiisina uu noqday ciiddaa ka sarraysa, ka hooseysa, dhinac walba waa uu soo oodmaya. Kolka waxaa noqonayaa kii sugaya labada malag iyo su'aalaha ay weydiinayaan. Waxau noqonayaa kii u baahan acmaal wanaagsan oo laga daba keeno. Walad saalixa ducadiisii buu rajaynayaa, walad saalixa sadaqadiisii buu rajaynayaa, wanaaggii uu ka tegay adduunka intuu joogay ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayaa inuu wixii uu yani uga tegay muslimiinta ee wanaagsanaa inuu Ilaahay ku abaariyo. Kolkaa qofkii in yar kadibba waa la iloobayaa, in yar kadibba nasyan masiyan buu noqonayaa, khabaru kaana ayuu markaaba gelayaa. Qofkii lama ogaanayo, wax walba waa isbedelayaan. Isagii waxa weeye adduunkii au isku ilaawey iyo sidii au ahaa, wax yarba waxa isbedelayaa. War dambuu soo warrami karaa ma jiro, hadal dambe oo warramayaa ma jiro. Waxa uu noqonayaa qofkii qof, maxaan ku idhahdaa, caalam kale galay. Waxa hor jooga ee au weheshanayaa waa camalkiisii. Baytulqurba ayaa uu ku jiraa kelidii. Waxaa soo hadhaynaya shidde iyo kurbo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo axbaabtii iyo kunuusdii iyo amwaashii, wax alla wixii oo dhani ma jiro. Waxa weeye nicmadii iyo asbaabtii adduunyadii iyo wax alla wixii u wada go'aya, khabarkii waa u go'ay. Arrintiisii oo dhani waxay noqonaysaa tu Ilaahay subxaana wa tacaala hortaalla. War danbuu soo diri karaa ma jiro, isagii camalkiisiiba ayaa ishortaagan. Maxbuus buu noqonayaa fii aakhiri manzilatin min addunya wa awali manzilatin min alaakhira. Barzakh caalam la yidhaha buu galay, waa halka aakhira adduunka ugu sii dambaysa, aakhirana ugu horreysa. Waa bariijkii adduunyada lagaga gudbayey, aakhirana loo gudbayey. Barzakhaasi ayaa u sugayaa. Waxa weye maalkiisii iyo asxaabtiisii iyo wax alla wixii oo dhan waa la suda ilaawayaa. In yar kadibba xusuus dambe ma jirayso. Taasaa layna leeyahay. Kadibna ayaa la leeyahay u diyaarsada. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaah waxau leeyahay annagaa insaanka abuurnay, annaga ayaa og waxa ay naftu ugu sheekaynayso, xowlalmariidkana annagaa uga dhow. Wax kastuu ku hadlay Ilaahba subxaanahu wa tacaala ayaa u samaystay malaa'ig u qorta oo u diiwaangelisa, oo kadibna acmaashiisaasi la hordhigo aakharo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayulmu'miniina afdal? Qaala: axsanuhum khuluqa.
Waxaa la weydiiyey: fa ayulmu'miniina akyas? Yaa ugu caqli badan dadka, yaa ugu fadli badan? Ka ugu khuluqa wanaagsan ee ugu wanaagsan xagga dabeecada islaamka ah, waayo cafi iyo musaamaxa ayaa u samaynaya. Sidii rasuulka uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu samaynayaa. Uswad ayuu rasuulku u yahay calayhi salaatu wasalaam, axsanuhum khuluqa. Yaa ugu caqli badan baa la yidhi. Waa nin walba akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum limaa bacdahu isticdaadan. Waa qofba qofka uu ka xusid badan yahay geerida ayaa kadibna ayaa ugu caqli badan yahay, waayo waxa uu garanaya adduunku siduu ku gabagaboobayo, sidaa uu yahay iyo siduu kaga baxayo. Adduunkana wuu iska sii soconaya isagoo iska camiran oo iska socda unbaa maalin walba qof yar siibanayaa, maalin walba qofuna u yar dusayaa. Saa darteed walaalayaal, waa inaan Ilaahay usoo noqonaa subxaanahu wa tacaala, waa inaan Ilaahay u cibaadaysanaa acmaal saalixa oo khaalisa liwajhi lkariim subxaanahu wa tacaala, waa inaan iswada cafinaa oo cafiya musaamaxo lagu wada noolaadaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, ka waalidkeena u dhaafo, aakhiriya adduunkaba inoo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.